Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga dhoofiyey qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarkii Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Dadka maanta laga dhoofiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxay tiradoodu gaaraysay 21 ruux, iyadoona ay isugu jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida xildhibaano ka tirsan labada aqal, saraakiil iyo xubno kale oo muhiim ah. Mas-uuliyiintan ku dhaawacmay weerarkii Hotel SYL ayaa waxaa caafimaad ahaan loogu wadaa dalka Turkiga. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa waxaa ka sagootiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in maanta wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kuwooda ugu muhiimsan ay gebi ahaanba ahaayeen kuwo xiran, shacabkuna ay lugtooda maalayeen. Sababta xirnaashaha wadooyinka ayaana ahayd in mas-uuliyiintan ku dhaawacmay weerarkii Hotel SYL la geynayay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Xirnaashaha wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho ayaa waxay saameyn ku yeesheen dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada, kuwaasi aan wax wara horey uga hayn xirnaashaha wadooyinkii ay adeegsan jireen. Weerarkii Hotel SYL ee dhacay habeennimadii Jimcaha ayaa waxaa ku dhaawacmay mas-uuliyiin dhowr oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dad shacab ah. Sakariya Xasan Soohoyde, Dawan TV, Muqdisho.